Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo uu kulamo ka bilaabay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya uu ugu qeybgalayo shirka madaxda Islaamka. Horjoogayaal ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo lagu dilay degmada Qansax Dheere ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland oo taageeray musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Qodobka dibadda warkeen aad ku daawan doontaana wuxuu yahay wafdi sare oo ka socda militariga Sacuudiga oo gaaray Iiraan. Qodobada iyo weliba waxyaabihii kale warkeena kusoo kordha ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya oo uu ugu qeybgalayo shirka madaxda Islaamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Riyaad ee boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya. Wafdiga madaxweynaha ayaa halkaasi waxay ugu qeybgalayaan shirka deg deg ah ay yeelanayaan madaxda dalalka Islaamka iyo Carabta. Madaxdan ayaa ka wada hadlaya colaadda iyo sidoo kaleeto gumaadka ka dhanka ah dadka Falastiin iyo sidoo kaleeto Lubnaan, gaar ahaan joojinta xasuuqa iyo sidii markaasi gurmad deg deg ay u heli lahaayeen dadka reer Qase ee dhibaataysan, islamarkaana dagaaladu ay ku socdaan. Shirkaas waa markaasi mid xasaasi ah. Waxaa ka qeybgelaya madaxda iyo sidoo kaleeto wafuud ka socota dowladaha xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka. Inta lagu guda jira shirkaasi ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa waxay kulamo duceedye ay la qaadan doonaan madaxda, boqorada, amiirada iyo sidoo kaleeto hogaamiyaasha Islaamka ee shirkan ka qeybgelaya. Dowladda Soomaaliya ayaa muhiimad gaara waxay siinaysaa xoojinta xiriirka markaasi dalkeenna uu la leeyahay caalamka Islaamka iyo sidoo kaleeto guud ahaanba wadamada Carabta. Sidoo kaleeto Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa aada u difaacday qadiyadda dadka reer Falastiin, waxa ayna Soomaalidu markaasi ugu horeysay muslimiintii u helisay dadka Islaamka ee markaasi Israa'iil ay ku xasuuqayso marinka Gaza. Horjoogayaal ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab ayaa lagu dilay degmada Qansax Dheere ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo howlgal gaar ay ka sameeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ka imaanaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Qansax Dheere ay howlgal ay ka fuliyeen tuulada lagu magacaabo Weelmanaas oo 15 kilomitir u jirta degmada Qansax Dheere ay ku dileen ilaa iyo lix dagaalyahan iyo sidoo kaleeto horjoogayaashii la socday oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in howlgalkan uu ka dhacay Qansax Dheere ay ku dileen markaasi horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo kale ah Nuur Kerow Xeydar iyo sidoo kaleeto Sheegow Aadan Macalin, oo markaasi xubnaha horjoogayaasha ee la socday xubnihii Shabaabka ay halkaasi ku dileen ciidamada. Labadan horjooga ayaa kooxda Shabaab waxay u qaabilsanaayeen Qansax Dheere cunqabanteynteeda magaalada iyo sidoo kaleeto lacagaha sida baadda ah looga qaado shacabka ku nool degmadaasi, sida ay saraakiishu ay xuseen. Sidoo kaleeto saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in howlgalkan Qansax Dheere markaasi lagu soo furtay Al-Shabaab hub iyo sidoo kaleeto saddex mooto oo ah nooca Faycon loo yaqaano, taas oo ay isticmaalayeen xubnaha Shabaabka ah. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka socday howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ay wadeen ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kaleeto kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo qorsho uu yahay in kooxda Shabaab lagaga saaro markaasi dhammaan deegaanadii ay ku sugan yihiin halkaasi. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa loo magacaabay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage kadib kulan markaasi ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaasi kulan ku yeeshay deg dega xarunta golaha wasiirada ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga ee magacaabista taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo loo magacaabay sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage, si markaasi loo dardargeliyo, ayaa lagu yiri qoraalka, difaaca dalka iyo ciribtirka kooxda Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa bedelaya Jenaraal Ibraahim Muxiidiin oo xilkan hayay tan iyo sidoo kaleeto 19-kii Juun sanadkii 2023-kii, markaas uu bedelay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo xilkan taliyaha markaasi xoogga horey usoo hayay muddo 4 sana ah, isagoo la magacaabay 2019-kii xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isbeddelkan cusub ayaa imaanaya iyadoo markaasi dowladdu ay toddobaadyadii tegay ay sheegaysay inay bilaabayso howlgallo cusub oo ka dhana markaasi dagaalka kooxda Shabaab, islamarkaana la doonaya in kooxda looga saaro dhammaan goobaha hadda gacantooda ku jira. Dagaalka Al-Shabaab oo dabayaaqadii sanadkii 2023-kii kooxda markaasi looga saaray deegaano badan ayaa hakad ku jiray muddo bilooyina. Kooxda Shabaab.
Ayaa iyana waxay kordhisay weerarada ka dhankaa saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS iyo goobaha markaasi shacabka, waxaana dhaqdhaqaaq xoogan laga soo werinayaa goobaha furmaha ah ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa dadka deegaanka. Magacaabista taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa si weyn looga dareemay qeybo badan oo ka mid a gobolada dalka, gaar ahaan goobihii laga xoreeyey kooxda Shabaab oo ay ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa dadka deegaanku ay u dabaaldegeen. Madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ayaa waxa uu taageeray isbedel doonka xisbiga Wadani uu markaasi doonayo in madaxweynaha Somaliland lagu doorto Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka baxay xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa bulshada markaasi ugu baaqay inay u codeeyaan xisbiga Wadani iyo sidoo kaleeto ururada isbedel doonka ah. Saylici oo muddo ka badan 14 sano ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee xisbiga Kulmiye kasoo gelayay ayaa markaasi shir jaraa-id oo uu si wadajira uula qabtay musharax Ciro ayaa waxa uu ku taageeray isbedel doonka, isaga oo sheegay in madaxweynuhu uu ka baxay markaasi wixii uu ku dhaartay 7 sano ka hor. 7 sano ayaan ugu dul qaadanaynay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxyaabo badan laguna sii hadlayn karo talada dalka. Dhaartii qaranka uu u dhaartay waa uu ka baxay. Danta Somaliland isbedel doonka ayay ku jirta, ayuu yidhi Saylici oo ah markaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isaguna soo dhoweeyey taageerada Saylici, isagoo bulshada ugu baaqay inay taageeraan xisbiga Wadaniya sidoo kaleeto ururada kale ee markaasi bahwadaagta la-ah xisbiga. Musharax Ciro ayaa taageere isdabajooga markaasi waxa uu ka helayey siyaasiyiinta, ganacsatada iyo sidoo kaleeto dadka magaca ku leh Somaliland, waxaana uu rajo weyn markaasi laga qabaa inuu ku guuleysto doorashada 13-ka Nofembar. Qodobadii gudaha ee warkeena ayaa soo daawateen, markana akhbaaraadka dibadda. Wafdi heer sare ah oo ka socda militariga Sacuudiga ayaa booqasho naadira waxay ku tageen dalka Iiraan, waxaana ay markaasi la kulmeen saraakiisha ciidamada Iiraan oo ay ka wada hadleen xiriirka militari ee labada dal, sida ay sheegtay warbaahinta Iiraan. Waaxda xiriirka dadweynaha ee guud ee ciidamada qalabka side Iiraan ayaa waxay shaacay ka qaadeen taliyaha guud ee ciidamada qalabka side ee Sacuudiga oo uu la kulmay taliyaha guud ee ciidamada qalabka side ee Iiraan, Jenaraal Maxamed Bogahayri, si ay markaasi ugu wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidoo kaleeto xiriirka difaaca. Warbaahinta Iiraan ayaa ku tilmaantay booqashadan mid naadira, waxayna sheegtay in xiriirkii ugu dambeeyey ee militari oo toos ah markaasi uu dhex maro madaxda militariga Sacuudiga iyo Iiraan uu ahaa xiriir dhanka taleefonka ah bishii Disembar sanadkii 2023-kii, kaas oo markaasi dhex maray Jenaraal Bagheri iyo sidoo kaleeto wasiirka difaaca Sacuudiga Khaalid bin Salmaan. Madaxda ayaa berigaasi waxay ka wada hadleen horumarka gobolka, kor u qaadista heerka iskaashiga difaaca ee ciidamada qalabka side ee labada dal, waa Sacuudiga iyo Iiraan, iyo sidoo kaleeto arrimaha muhim ku ah caalamka Islaamka. Wasaaradda difaaca Sacuudiga ayaa hadal kooban oo ay soo saartay, isla markaana lagu qoray barta X ee horey loo oran jiray Twitter-ka, ayaa waxay ku sheegtay in iyada oo markaasi ujahada hogaanka u hagayo in guddoomiyaha taliyaasha ciidamada isku dhafka ah uu booqday Jamhuuriyadda Islaamka ee Iiraan, waxaana la kulmay taliyaha guud ee ciidamada qalabka side ee Iiraan, ayaa lagu yiri warkan ay baahisay dowladda Sacuudiga. Waxay intaasi la raaciyey intii uu socday kulankaasi in lagu lafaguray fursadaha horumarinta xiriirka labada dal ee dhinacyada militariga iyo sidoo kaleeto difaaca, taas oo qayb ka qaadanaysa horumarinta amniga iyo sidoo kaleeto xasiloonida gobolka. Booqashada militariga Sacuudiga waxay timid 2 maalmood kadib markii sargaal iyo sidoo kaleeto askar Sacuudi ah lagu dilay, mid kalena lagu dhaawacay weerar lagu qaaday xere ay ku sugnaayeen ciidamo Sacuudi ah oo ku taala gobolka lagu magacaabo Xadramowt, Yemen. Maamulka Yemen ayaa iyagu ku eedeeyey kooxda falka markaasi kooxda Xuutiyiinta oo ay taageerto Iiraan inay ka dambeeyeen weerarkaasi. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn. Intaan warkan warkiisa kalenu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo dile sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.